In laga faa'iidaysto, marna waa adduunye in looga faa'iidaysto, marna waa yoolka hiigsiga aakhara in looga faa'iidaysto. Tan dambuun baan ka hadli doonaayo, dadku iyagaa ku cabbaysan adduunyada caydhinteedii iyo in loo saamalaylo, loo habeen dhaxo, ama subax hore loo jarmaado, qof iskuul aada, qof shaqo ku carara, kuwa habeenna ku maqnaada, kuwa naftoodaba xataa khatar u geliya. Dadku adduunyada iyo raadinteeda, ninkii xoolo raadinaya, ninkii xil raadinaya, qofkii shahawaadka kale adduunyada raadinaya ee maalkeeda iyo wixii lamida iyo xukunkeeda, bini aadamkii iyagaaba adduunyadii lagu sallidayo baacsigeeda inay baacsadaan. Dee in badan oo inaga mida halkan adduunyada cayrinteedii baa keentay meelo ka fogo weligeen aynaan tegiba karinoo, ama bariga fog ha noqdo ilaa Australia, New Zealand iyo ilaa jasiiradaha Fiji ina geeyey iyo Samoa, ama galbeedkaa fog ina geeyey oo ilaa Maraykan iyo Canada iyo ilaa South America ama Latin America ina geeyey oo Brazil iyo Mexico iyo Jamaica laga dhacaya. Inta u dhaxaysa adduunyadii innagaaba cayrinayno. Hadda wakti geliya munaasabadda kelimadaydu maaha. Waktiga qofka muslimkiihi, Qur-aanka iyo sunnadu Ilaahay waxaynugu baraya nabigeena sala allahu alayh alih wasalam inuu yahay qofku waktiga iyo zamanka marayaay wax qaali ah, wakti koobanna la haysto, wax badanna ka dambeeyo. Waktigu waa sanado, sanaduhu waa bilo laysku daray, biluhuna waa maalin, maalmiyo habeenno laysku daray wey. Dhowr arrimood ba Ilaahay waa ina tusaaleeyey. Markaad saacadaha tiriso, maalin bay noqotaa iyo habeen. Maalintii habeenkii markay soo noqnoqdaan ay usbuuc iyo dhaafaanna bil bay tagtaa. Bilihii markii laysku dardarana sanad bay tagtaa. Sanado dhowra marka laysku darana cimrigaagii oo dhan bay noqotaa. Saa darteed haddaad rabto inaad wax barato, waktigan aad rabtaa inaad ku barato. Haddaad rabto inaad xoolo tacabto, xilligaad ku tacbaysa waa waktigan qayb ka mida. Haddaad rabto inaad nasato ood seexato oo sheekaysato oo qaraabo salaanto, saacadahan iyo maalmahan unbay ka go-anta. Haddaad seexanayso, iyaday ka go-anta. Haddaad diin baranayso ood Ilaahay caabudayso, iyaday ka go-anta. Haddaad ilmo korinayso oo tarbiyaynayso, waa un saacadahan tirsan iyo waktigaa kooban unbaad ina hurdo ka dhigi, ina nasasho ka dhigi, ina waxbarasho ka dhigi, ina shaqiyo xamaal ka dhigi, ina aad cibaado ka dhigi, ina haasaaw iyo ciyaaro aad ka dhigi. Intii un weeye. Waktigu waa go-an yahay, qof walbana muddo go-an buu leeyahay. Dhibka uu leeyahay waa hal mido: inta kuu dhiman ma taqaanid. Ma dhowdahay mise cabbaaraa kuu dhiman? Damaca iyo rabitaanka jeclaanshahaaguna waa mid. Waxa runtaana dee xilliga ajashu dhammaanaysa ee adduunka aad ka tegayso cidna ma oga. Xilligaad imanaysayna laguma soo wargelin, oo qof inaga mid aho intuu dhashay wax garanayo waktigaasaa dhalan la yidhi ma jirin. Qof inaga midoo loo sheegay waktigaasaa dhimanna ma jiro. Adoo dhex taagan unbaad is aragtay, adoo ka dhaqaaqayna waadun arki, laakiin waxbaa ka dambeeya. Safar bay ka dhigan tahay waktiga ah. Saa darteed Ilaahay siyaabo badan buu inoogu tilmaamay Qur-aankiisa. Waxaa layna tusaaleeyey oo aasaas oo muuqdo oo la taaban karo waa isbeddelka habeenka iyo maalinta. Waxaa maalintii iftiin looga dhigay iyo qorax, habeenkiina mugdi iyo xilli aan iftiin lahayn looga dhigay baa labadaba laynoogu sheegay. Midna waa adduunyadeenna, maalintiina inaad wax raadsataan ood nolosha adduunka wax kala qabsataan, habeenkiina aada nasataan ood seexataan si awooddaadii iyo jirkaagu uga soo kabto daalkii shalay.
Waayo 24 saac haddii la isugu kaa bixiyo, Ilaahay unbaa habeenkana keenay, maalintana keenay. Ilahi subxana wa taala fii suurati alqasas aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alnahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii isku bixistan iyo qiyaamada qoraxun laga wada dhigi lahaan habeen lahayn, man ilaahun hayru llahi yaatiikum bih, yaatiikum bidiyaa'in, yaatiikum bileylin, habeen taskunuuna fiiha ad xasishaan iyo maalin iftiinood shaqaysataan, haddii habeen laga wada dhigo ama maalin laga wada dhigo. Meelaha qaar waxaa jira dhowr maalmood habeen ah, dhowr maalmoodna aan qoraxi dhicin. Aakhiru zamaankana nabigu wuxuu inoo sheegay xilliga Dajaal 12 bilood bay qoraxdu soo jeedi doontaa maalinka u horreeya oon habeen lahayn. Sanad kaamil oon habeen lahayn baa soo socda. Yaa keena ama wax ka bedeli kara? Rabbi keliya subxaanahu wa tacaala. Isagaa habeenkana ka dhigay mugdi, maalintana iftiin ka dhigay. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni, laba calaamadood oo wax lagu gartaan ka dhignay. Famaxawna aayata alleyli, calaamadda habeenka waxaan ka dhignay iftiin la'aan, mugdi dam ah. Wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan, maalinta calaamadeeda waxaan ka dhignay iftiin iyo nuur. Maxaa loogu talagalay? Habeenka in la nasto, daalkii maalinta laga nasto, la seexdo. Saa darteed hurdada habeenkii way ka waxtar badan tahay hurdada maalintiia. Dhowr saacadood oo habeenkiibaa saacado dheer oo maalintia ka fiican. Saa darteed bu Ilahi subxaana wa tacaala waa kii inagu yidhi: jacala lakum lleyla libaasan wannawma subaatan. Habeenkii mid qarsoonoon xataa qofka aan dhar qabin la arkaynin, qaawanaantu aynan muuqanin buu ka dhigay. Wannawma subaatan, seexashada habeenkii la seexdana mid jirku raaxaystoo nasasho ah laga dhigay. Jirku si fiican buu ugu daalbaxaa. Laakiin maalintii haddii shifti habeenkii aad waardiyihii shaqada ku jirto, waad cimri degdegaysaa, jirkuna kama bogan karo hurdadii uu rabay. Saa darteed Ilahay mar kale wuxuu yihi: wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan. Maalintiina iftiinka waxaa looga dhigay noloshaa in la caydhiyo, haddii habeenkii la nasto, haddana eber laga soo bilaabo adoo daa fresh ah aada soo bilowdo. Taas waa nolosha jirku marka uu daalaba inuu wakti nasto, awooddii soo ceshado, daal baxo, kadib halkii ka sii bilaabo baahida nolosha uu la halgamo, hadduu wax baranayo, hadduu shaqaysanayo, hadduu wax adeeg keliya diin iyo dunyo uu qabsanayo. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, inaad noolataan, nolosha raadisaan. Saa darteed markii habeenkii dhaco wakaa la wada kalgalbanaya, qof walba guryahoodii la aadaye, waxbarashadii waa laga iman, shaqadii waa laga iman, masaajidii waa laga iman, salaama qaraab salaankii waa laga iman, waa la seexan. Subaxii markuu waagu baryana iftiinku soo iftiimana waa la yaacayaa. Sunnadaasuu Ilaahay ugu talagalay waktiga habeenkii iyo maalintee bishuna ay ka imanayso. Mid kalena waa sheegay Ilahi subxana wa tacala ujeeddo loogu talagalay isbeldelka waktiga, inaad ku waansatood Ilaahay ku xasuusato. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ilaahay habeenka isbeddelka maalintii iyo habeenkii, dhag iftiin baa soo baxay. Waxa isbiidhka xawliga la arka ugu dheereeya waa iftiinka. Saa darteed sanadaha dheerdheer iyo xawliga marka la cabirayo, isbiidhka ugu dheereeya iftiinkaa lagu cabiraa. Intaasoo sano oo iftiin ah waxaa looga jeedaa waagu markuu beriyo iftiinka big yiri ilaa intee buu gaadhaa, sakanadee buuse ku gaadhaa. Diyaarad dir, wax dir, kan dir, wax walaba caydhi. Iftiinka waaga berigiisa big yiri dunida daafteeda kale intee buu ilbiriqsiiya daqiiqada ku gaadhaa? Waqti aada u kooban. Habeenkii waa dam, maalintii waa wacyo iftiin. Maalintii waa la wada shaqaysanaya, wax walba waa la arkaa, iftiin koronto uma baahnid. Markay qoraxdaadi soo baxdo nalalka waa damin, uma baahna, waxba ma taraan. Habeenkiina waa dam. Yaa sidan ka dhigay? Allah. Isbedelkaa jirkaa waa nasanaya, waa shaqo tegaysaa, saamayn bay caafimaadkaaga ku leedahay, noloshaadii oo dhan bay saamayn ku leedahay, cibaadaadkaagii, salaadihiibaa waaga berigiisa, duhur, casar, maqrib, cisho wakti loo samayn.
Soonkiibaa wakti leh, sakadiibaa sanadkii wakti leh, xajkiibaa wakti leh. Waxaa loogu talagalay inaad xisaabtanku haddaad cimrigaaga tirinayso, haddaad dhaqaalo isdeyminaysaan, haddaad ganacsi heshiis gelaysaan, habeenkii iyo maalintaa loogu talay. Walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, xisaabta iyo sanooyinka tirintooda inaad ku ogaataan baa isbeddelka maalintii iyo habeenkii ka dhasha. Bishu waa 30 beri, guri baad kiraysatay, 30 beri weeye kiradu. 30kii maalmood kiradiina waktigii dhammaaday seed ku ogaan? Maalmahaa tirin. Maalmihii markaa isku darta bil bay noqon. Haddii aad sanad heshiiskaagu ahaa, sanadkii bil baa tagtay, bil labaad baa tagtay, sanadkii tiradiisu iyo bishu maalintii iyo habeenkay ku salaysantahay. Marka mar inaad ku waana qaadato habeenkii iyo maalintan ku maraya, intaa isbeddel kugu samaynaya aadan saamayn ku lahayn, waxba kama bedeli kartid. Iyo say xisaab lafteedu ugu socoto, maanta bishu 30 bay ahayd, sakankay qoraxdu soo baxday maanta bay maalin kasta oo 30ka bishaa ay soo baxaysaa, sakankay dhacdayna way dhacaysaa. Tayminka salaadaha dadka u sameeya hal mar baa 12ka bilood la sameeyaa. Bisha koowaad kowdeeda subuxu waktigii buu soo geli, duhur waktigii buu soo geli, casar waktigii buu soo geli, daqiiqadii iyo sakanka isma bedelayso. Xisaabtaa inaad khilfatan liman araada an yadakar, waxay isu bedelayaan bal inaad ku waana qaadato. Wax sidan isu bedelaya, cimrigaagii ku dhammaanaya, ijaarkaagii ku dhammaanaya, shaqadii mushaar ku dhammaanayo, heshiisyadii ku dhammaanayaan, deymihii lagu xisaabayo, da'dii yaa qaangaadhay yaa duqoobay lagu xisaabayo, xuquuqdii oo dhanba iyadu ka dhalanayso. Waa cibro iyo aayad Ilaahay oo lagu waana qaato. Aw araada shukuuran, nicmooyinkaa badan qofkii doona Ilaahay lagu shukriyo, isbeddelkaa inuu saamayn ku yeeshaa loogu talagalay. Saa darteed baa waqtiyada kala duwan iyo habeenkii iyo maalinta ay ku badan tahay Qur-aanka Ilahay inuu ku dhaarto. Salaad subax ka bilow ilaa salaad cisha ku gaadh, ilaa saq dhexa tag. Waalfajri walayaalin cashrin wasubxi idaa tanafas, subxi markuu iftiimo, waalfajri baan ku dhaartay, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajr. Mar Ilahay waa ku dhaaranayaa. Subxii soo dhaaf, waduxaa washamsi waduxaahaa, barqadii baa lagu dhaaranayaa, casarkii baa lagu dhaaranayaa, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Awqaaddii oo dhan baa Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegaya. Waa muhimadda ay u leedahay qofka diintiisa intaan dunyadiisaba la gaarin. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu alayh wali wasalam dardaaran badan ka bixiyey waktiga in la ilaaliyo, aadna uga faa'iidaysato daacada Ilaahay. Waayo labada waqti ee isdaba socota isku si ma tihid. Maanta waad caafimaad qabtaa, maanta waad nooshahay, maanta firaaqa iyo waqti baad haysaa, berri waxaad noqon lama yaqaan. Haddaad maanta caafimaadsan tahay, inbaa maanta caafimaad qabta oo berri xanuunsan doonta, inbaa nooloo dhiman doonta, inbaa firaaqa maanta wakti haysa laakiin berri mashquuli doonta, wax mashquuliyo oo wakti uu waaye qabsan doonaa. Saa darteed ba xadiidka Ibn Cabbaas nabigu waa ka yidhi ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso, aakharadaada tabco, wax weyn samayso, aakhara zaad bay kaaga baahan tahay. Wax weynna waa lagu qaybsanayaayo, jannooyin iyo abaalgud Rabbi baa la qaybsanayaa. Wax weynna waa laga baqayaayo, qofkii ay seegtaay meel dhexoo la gala ma lehee, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay, labadaa mid baa tegi doontaa. Saas darteed adigu waktigaaga ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaysa waktigaaga intayna shan ka duwan kugu imanin. Kow, nabigu wuxuu yihi shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay oon da'i kaa daba imanin oodan waa yeelin. Markaad dhalinyaro tahay waad caafimaad badan tahay, haddaad caafimaad badan tahay waad xoog badan tahay, wax badan baad samayn kartaa. Wakaa dadkaa yaryari intaasay ordayaan, intaasay soo jeedayaan, laakiin berri waad waayeeli doontaa adoon dareemin unbaad durba adoy da'i kaa daba timid baad arki doontaa. Intaad yar tahay eed xoogga leedahay waad soomi kartaa, salaad baad tukan kartaa, qur-aan baad aqrin kartaa, dad baad garab qaban kartaa oo u kaalmayn kartaa, Qaraabaad soo booqan kartaa, meelo khayraad tegi kartaa. Intaad yar tahay, sida guud ahaan dadku hadba da'daba da'day ka yar tahay bay ka caafimaad iyo xoog badan tahay, da'ba da'day ka weyn tahayna jirka difaaciisu markuu yaraado, xataa nabarkii yaraanta kugu dhacay baa kugu soo baxaya, taahaa kugu badanaya. Kanay xanuunaya, dhabarkay xanuunay, madaxaa layga hayaa, gaas baa igu kacay, waan xanuunsanahay. Waad jilcaysaa, tabartaadu way yaraanaysaa, waxaad qaban kartaa yaraan, inaad taagnaataa kugu adkaan, inaad soontaa kugu adkaan. Saa darteed kollaba haddii waxaa la yidhi haddii mawd ku daayo, da' baan ku daynaynin. Haddii xataa cimriga laguu daayo, da' baan ku daynaynin oo kollaba dhulka kusoo dhigi. Saa darteed wuxuu yihi shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay eed xoog iyo caafimaad leedahay, tacab aakharo tabco. Ka adduunyada waa samaynaa oo ruux walba guri baan dhisano, guri aan yeeshaan rabaayo, markaan berri waa yeelo dad biil $100 ii soo dira ma dhihi karee, meelaan anigu isku filaadaan rabaayo. Markuu waa yeelo buu wax u dhigtaa. Tii aakharo markaad ka waayeesho wax u dhigo oo tacab aakharo dhigo. Kan waaba laga tegiye midaan laga tegi doonin baa dambaysa. Xooggaagii da'yarnimada iyo caafimaadkaaga qiib geli oo taacayso oo cibaadayso oo qur'aan akhri oo salaad tuko oo sadaqayso, xooggaaga sadaqayso oo maskaxdaada sadaqayso oo maalkaaga sadaqayso, ilaa waa xoog badan, waa tacban kartaa. Saa darteed muxuu yihi shabaabaka qabla haramik. Midda labaad wuxuu yihi wasixataka qabla maradik, markaad caafimaad qabto intaadan xanuunsan. Ruux kastoo inaga mid oo caafimaad qabaay berri cudur baa ku dhici kara, berri waa xanuunsan karaa. Soomaalidu sooma dhihin ruux noolow naafo ka baq? Shalay ruuxii caafimaad qabay oo naafo oo dhutinayaad arkaysaa, wuu kufay, wuu jabay, nabar baa lagu dhuftay, shil baabuur buu galay, meel buu ka soo dhacay. Shalay ruux labadii indhood qabay oo mid eberta had arki, ruuxa caadi u socday oo dhutinaya ad arki, kuwa isagoo curyaan aad arki. Maantaad caafimaad qabtaa, berri baad xanuunsan, mid baa dhabar ka xanuunsan, mid baa calool ka xanuunsan, mid baa madax ka xanuunsan, mid baa luga ka qof bar meeluu ka xanuunsadaba. In la xanuunsadana waxaad ogaanaysaa markaa isbitaal tagto. Mararka qaarkood adoo yar xanuunsanaya isbitaal tegi, markaa aragto waad soo noq, waad soo carari, war balaaya kuma hayse, adunbaa cabsadaye. Dadka xanuunsanaya dhabtaa waa dadka gawaarida lagu wadee, tuubadu ka wada lalmatee, kaadida laga hoorinaye. Intaasoo ruuxoo taqaano oo shalay ordayso oo maanta curyaanaa jooga. Adigana sidaa baad la mid tahay. Markaad caafimaad qabto wax badan baad samayn kartaa, cibaado badan baad samayn kartaa, salaad badan baad tukan kartaa, duco badan baad Ilaahay baryi kartaa. Markaad xanuunsato eed bahal ku neefsato eed adigaba taah ka badin weydo, waxaa la yidhaha qofka xanuunsani taahu tabar moodaa, kanay xanuun, alla alla alla, adda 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 baad ku hayn, subxaan Allahi xataa haleeli maysid. Xataa markaan taahaya haddaan subxaan Allah ku taahi lahaa waxbay noqon lahayd, iga daaya kan iga qabta. Ruux walba saasaa berri mudan. Saa darteed waxaa inagu dhacda waad xanuunsan, dib baad u fikiri, waryaa markaa caafimaad qabtay salaatuleyl baad tukan kartay, intaasaad qur'aan akrin kartay, meel heblaad tegi kartay, waraa dadkaa qaraabada maadan xiriirin, maadan soo booqan, Ilaahu mari caafi baad dhihi. Markii lagu caafiyana maalmo kadib halkaagii baad kamaysi. Waa sida Ilahi u yihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Markay yidhahdeen Ilahu haddaad mar adduunka noo celiso yaan ku rumaynaa, khayr badan samayn lahayd. Ilahi wuxuu yidhi waa beentood, haddii adduunka lagu celiyo halkooda ay ka miisi lahaayeen. Waxaad ku garan markaa xanuunsanaad ku garan saad u leedahay haddaad hadda roonaato masaajka safka hore miyaa lagaaga horeyn, maalinkaad caafimaad u baad halkii ka miisi. Nin waxaa la yidhi abadi waxaad iska noqonba ninkii dembiga badnaa ee xajiyey, xajki markuu ka soo noqdo halkii kasii miisay. Waxay war ikhwaana waad xajidaybe, beytka Ilaahay baa ka timid ee dembiga baa iska daysid, haddaan meel bannaan u hayaa buuri. Kii horaa laga soo dhaqayo meel kaloo dembi lagu xambaara haddaan hayaa buuri. Adigii shalay lahaa Ilaahu mari caafi, salaadan tukada waa la ogaan doonaa, halkaagii baad ka miisi. War hooy, haddaad caafimaad qabtaa, war berri waad xanuunsan.
War cudur baa kaa dambeeya, war curyaan baa kaa dambeeya, war xanuun iyo taah baa kugu dhici kara. Hadhow intaad shallaayi lahayd, saxataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ka faa'iidaysa waktigaaga. Adduunye maaha waxa laga hadlayo, aakharadaadii wax geysa wey. Waa midda labaad. Mid saddexaad buu nabigu sheegay, wuxuu yidhi wa faraaqaka qabla shughlik. Markaad firaaqa leedahay aan hawl badan ku haysanin, wax weyn aakhara geyso inta aadan mashquulin. Waxaa laga yaabaa maanta inaad firaaqo leedahay, dhalinyaro tahay, caafimaadna qabto, saddexdaba aad isku haysato, laakiin berri waad mashquuli. Inta aad firaaqada leedahay dhalinyaraa tahay, berri reer iyo carruur baa qoorta kuu geli. Hooyadii ilmahan iyo waxay noqon korintooda kala celintoodaa ka dhib badan. Kanaa dhacay, kan celi, kan mari, say u leedahay, marji ka aad, markan ka dhaq, kan mare ka bedel. Salaadiibaa waxay noqon, Soomaalidu tay yidhaahdeen, salaad haween wey. Salaad haween waxaa weeye mar danbaa laga daba tuuraa, iyadoo haddana carruur dhagaha kaga qaylayaanoo waxay tukatay baan garanayn. Markaase waxay dhaheen salaad haween waktigana waa ka dhintay, wax badanna qalbigu ma degano. Allahu akbar markay tiraahdo, mid baa mid qaniini, mid baa mid nabar ku dhufan, mid baa ordi talo, ma gaaskii wuu isku furi doonaa, ma albaabku ka bixi doonaa, kubaa kursi fuuli miyuu ka dhici doonaa. Iyada dhanba waxay ku tukan walwal iyo walbahaar. Salaad waktigeedii dhammaa dhaafay, haddana iyadii dhanba ay maqan tahay oo intay ishalmaantay war kada mararka qaarkood ay dhihi hooyadu. Hadhow intaadan mashquulin, aabbihii halkan uu ka ordi, shaquu geli, baabuur qabow maxaa la yidhi, jinni qabow, saaduu u seexdaba telefoon baa soo dhici oo gaari baa dhacay baa la dhihi, uu ka soo boodiyo, stresskii gaas baa ku kici, gaas buu yeelan, pressure baa ku dhufan, isagii dhanba deymaa lagu yeelan. Kamani hebel baa deyn u haysta, hebel baa halkaa u haysta, meeshaa waxbaa ka taagan, meel baa wax lagu xidhay. Suu subixii u baxay waxaa laga yaabaa inuu casarkii arkay isagoon duhur tukanin oo salaadiiba uu xasuusan waayo. War markaad marna firaaqaad leedahayoo waxoogay xaalkaagu waa iska degan yahay. Adduunyadu deganaansho joogta ana ma laha. Haddiiba jaaniska inaad firaaqo leedahay ku soo marto, ka faa'iidayso, aakhara kayd dhigo. Saa darteed Ilahay qur-aankiisa nabigiisa muxuu ku faray? Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Haddaad mashquulkii adduunka ka soo gacan banaanaato, ma banooniya ciyaar badaadi, mise musalsalka TV-gaad shidan, mise social media YouTube iyo balaiyo baas baad geli, mise telefoonkaad labada gacmood ku qaban oo game iyo banooni baad ciyaari? Wa ilaa rabbika farqab. Rabbigaa khayr waxaad kaga rajaynayso, ajira raadso. Markaad firaaqo hesho, jus qur'aan akhriso, salaad sunnaa tuko. Markaad firaaqo hesho, Ilaahay baryo, ducayso, adkaartiisa akhri. Fa idaa faraqta faraaqaka qabla shughlik. Adduunyadan marun baad mashquuli, hawlun baa kugu badan, waxbaa kugu soo fatahmi, dad baa kugu xanuunsan, markaasaad maanta o dhan isbitaal la daba wareegi, dhakhtarkan adag, shaybaarkan tag, kan fiiri, xagga markaad tagta meel kalaa lagaga soo qayli. Maalinkii aad firaaqa iyo jaanas hesho. Labana nabiga alay slam wuxuu sheegay markay isugu tagaan dadka badanaa dadku kama faa'iidaystaan, caafimaadka iyo firaaqada. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsaxatu walfaraaqa. Caafimaad iyo gacan banaanin markuu isla helo, dadka si fudud bay ku dhaafaan. Mid baa fadhi kudirir fadhiya maanta oo dhan, waktigii firaaqada uu hayay adduunna ma kororsanayo, aakharana wax ma taransanayo, dembi buu ka buuxinayaa. Fadhi kudirir buu tegayaa maanta oo dhan, ree hebel baa la xamanayaa, hebel baa la caayayaa, dowlad hebli iyo xisbi hebel baa la caayayaa, madax hebel iyo madax hebel baa la caayayaa, laba qabiil baa la isku dirayaa, dad baa la xamanayaa. Soomaaliduna waxay dhaheen xanta waxay ka dhigeen sida milixda raashinka lagu daro. Sheeko aan xan lahayn ma dhadhantay yidhahdeen, waa raashin aan milix lahayn. Saa darteed markay rabaan inay fududeeyaan oy dambaabaan, wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Xooluhuna cawskay daaqaan, dadkuna xantay daaqaane. Midna wuxuu ku dhihi Ilaahay ha naga dhaafe. Waxaa la yidhi Ilahay naga dhaafe maxay tahay?
Firaaqada aad dad ku xamanayso, dad ceebahood ku dabagelayso, firaaqadan aad cayda u hayso, away cibaadadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, away cibaadadii Ilaahay. Saa darteed faraagaka qabla shughlik. Mid kaleu nabigu ku daray alayhi salatu salaam afraad, wuxuu yidhi waghinaaka qabla faqrik. Maalinkaad waxhaysatee ladan tahay ee kibistu kuu bisishahay eed qadadii iyo quraacdii iyo cashadaada haysato, khayrka badso intaadan xoola beelin. Dadka ninkii faqiir sii ahaa waxaa ka daran ninkii xoola lahaay oo kaca baa ka daran. Markii aad faqiirayso xoolaa khasaari, deymaa ku geli, waxbaa kaa iska dabamari, adiga dhanba humuum baad noqon. Waxaad tukatay ma taqaanid, salaad waxaad akhriday ma taqaanid. Haddii lagu yidhaahdo imaamku muxuu akhriyey, Allahu akbartii baa kuugu dambeysay salaada in la galay jamaacada, assalaamu calaykum tii baad ku baraarugtay ama maba xasuusatidba, adoo la dardareerayun baad aragtay. Humuumtu way badataa. Xoolaha humuumta iyo murugadoodu marka la waayo, kii hayay baa ka muruga badan. Saa darteed way waashaan. Qaar baa waasha, qaar baa breshar ku dhuftaa, qaar baa stresska gaas ku kaca, qaar baa xanuuno badan ku dhacaan. Saa darteed markaad xoolo haysato, risiqa iyo nicmadu waxay ku daa'imtaa shukriga Ilaahay. Shukriga Ilaahayna waa inaad uga faa'iidaysato khinaaka qabla faqrik. Khinaaka la sheegayaay waa in wax noloshaada baahidaada ku filan aad haysato weeye, in bangiga lacaga kuu yaalaan maaha. Waa tii nabigu xadiidka Cabdillahi bin Camr caas Muslim wariyey, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii islaamnimo iyo iimaan Ilaahay siiyo, wax ku filanna baahidiisa daboolana Ilaahay siiyo, ku iimaan qabana Ilaahay uu ka dhigay. Iimaan Allah uur buuxiyay dhaheen Soomaalidii, uusan iimaan la'ayn. Xoolaha badan haddaad iimaan la'dahay waxa ma taraan. Xoolo badan ood iimaan la'dahay waxa ma taraan. Adduunkana waa cadaab, aakharana waa cadaab. Qofka iimaan kala isagoo xoolo badan buu ka gaajaysan yahay. Weli ma aragtay? Waxaan xasuustaa 87-dii, 1987-dii, 100,000 oo shilin oo Kenya oo joogtay intay lacag badan soo ma hayn, nimay halkaa ugu jirto oon cashaynin oon qureecanin oo barqadii gaajo la suuxay, gaajo la suuxay. Kaasi waa iimaan la'yahay soo maha? Kaas xooluhu maxay u tari? Ku xoolo haysta oo dadkiisii ka baahan yihiin, ilmihiisi iyo reerkiisa aan biil haysanin, iimaan la'aantu waxaa ka fiican wax baahidaada ku filan oon Ilaahay dad inaad wax weydiisata kuu baahin. Dadku waa kala baahi badan yihiin. Nin baa carruur badan, qof baa carruur yar, qof baa caafimaad iyo duruuf la xiriirta isaga iyo dadkiisa, qof baa oo jirooyin la xiriiraan, qof baan la xiriirin, baa dad badan ku xeeran yihiin, qof baan dad badan ku xeernayn, qof baa meel kharash badan jooga, qof baan meel kharash badan, qofba xaaladda uu joogo. Baahidaada wax ku filan Ilaahay hadduu ku siiyo oo dad inaad wax weydiisato aad ka maaranto, ka fiican xoolo badanoo salaada ku mashquuliya, dikriga Ilaahay kaa mashquuliya. Walidalika xadiidka Abu Dhar waa kii ahaa, maa qalla wa kafa khayru mima kahura wa alha. Wixii yar ee kugu filan baa ka fiican wax badan oo ku mashquuliya, akhriya adduunba kaa mashquuliya, oo kadib xataa reer iyo ilmaba aad ka warqabi weydo. Su iyagii u cayrinayo mar buu isagoo sakaraada ciyaalkoo jiifiya reerahoo jiifa soo dhaca, iyagoo jiifana waa baxa. Haddii wax yar albaabka qab laga siiyana, qole lacag kugu ogoo tuugahay ridda taagan buu dhahay oo naxdin buu la soo boodaa. Hami iyo hami bay leedahay. Saas darteed risiqa khinaaka la leeyahay waa wax kugu filan haddaad haysato qabla faqrik. Haddaad faqiirto, Carabtu waxay leeyihin kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqiirnimadu inay gaalnimo socotay ku dhowaatayo, dee baktigaada cuniyo, balaayo badan baad geliyo, dembi badan baad u geli. Tan ugu dambaysee shanaadee nabigu uu tilmaamay sala allahu alayh waalihi wasalam waxay ahayd xayaataka qabla mowtik. Intaad nooshahay aakhara wax geyso ee aadan dhiman. Haddaad dhimato inqataaca camalu wey, albaabka jaaniskii waa ku dhaafay, waktigii waa kaa dhammaaday. Adduunkuna xataa maalka waxaa la yidhahdaa waa fursad.
Waxaa la yidhaahdaa gabadh miyahay mise nin? Waa gabadh bay wariye ah baa ninkan Maraykanka ee xoolaha badan bay la kulantay, Bill Gates. Markaase waxay tiri, "Xoolahan iyo lacagtan seed u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Inta aduu su-aasha iska daaye, maxaan ku siiyaa?" Maba aynan filanaynin, moogtahay. Waxay tiri, "Waxaad ii sheegtaa saad u samaysay." "Naa iska daaye, maxaan ku siiyaa?" Buhi, "Adiga su-aasha iga daaye." Su-aashii bay ku celisay. Wuxuu yihi, "Xooluhu waa fursaddaas maanta waxaa isi haddaad talada waan kuu qori lahaa, laakiin jaaniska waad isdhaafisay, jaaniska xayaataka qabla mawtik." Goormaad dhiman doonaa? Yaa yaqaana intaanan waktigu dhiman doono? Yaa og berri subax inuu noolaan doono? Wax walba ma jiraa. Kulliga waa rajaynaynaa inaan noolaano, sanadka cusub dhammaysano, sanado kale ku darsanno, waa wada jecel lahay, laakiin ma hubtid timeka imisaa kuu dhiman, ma taqaanid. Haddaad dhimatana chapterka waa xidhmay, god cidhiidhiaana ku sugaya. Waxaad og tahay intaad nooshahay wixii aad kasbato, eed kaydsato, eed shaqaysato, eed hor alle geysato unbaa kaa horeeya. Maxaad geysatay marka? Waktigii misaa kaaga dhiman? Hadda aniga kelimadaan jeedinayo, markii intii warqad la ii dhiibo la yidhahdo waktigii waa kaa dhammaanaya, imise daqiiqaa ii dhiman baan dhihi si hadalkayga aan u soo ururiyo. Tan ma leh dhab, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Waay mar waxaa kugu soo socota digniin la'aan waktigu kaa dhammaan. Inta aada nooshahay haddaba wixii aakhara aada u baxsan lahayd tabco. Saa darteed baa nabig alay slam maxaan ku dadaalaan tabcadaa marka wixii ku anfacaya. Fi xadiidkii saxiix Muslim baa waa kii nabigu lahaa, "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz." Ku dadaal wixii wax ku taraya, aakharadaada wax ku taraya, adduunkaaga waxaan dembi ahayn ku taraya ku dadaal. Maxaad iska dayn marka waxaan waxba ku taraynin? Telefoon baan soo qaatay oo game baan daawaday. Okay, subixii baan fadhiistay meel, gabalkaan ugu riday maanta. Mar banooni baan daawaday, mar anigaa telefoonka ku ciyaaray iyo geemam ciyaaray, mar kuwa ciyaarayaan daawaday, mar musalsalaan daawaday, mar boxing iyo feertan baan daawaday, mar musaaraca iyo legdan baan daawaday, mar dibi iyo wax la isku dirayaan daawaday, mar waraabay iscayrsanayaan. Gabalkaan ugu riday. Ayib, qoraxdu markay dhacday aan 12 saac daawanayay baan fadhiisto oo idhi, "Maxaad faa'iiday aakhar iyo adduun?" Indhihu ay xanuuneen, khadkana lacag badan baa igaga baxday, inaan dambaabayna way u badantay. Waxay ku yaab badnaa wuxuu ahaa, Garis baan tegey, meel hotel oon deganeyn, makhaayad ku taalla, barqadii ilaa casarkii nin koonaha fadhiya ee barnaamijtan qosolka badan ee Chinese maaragtay, kuwa ay u shidan yihiin oo maanta oo dhan qoslaya baan maalinkii koowaad arkay. Asalaamu calaykum. Haye, asalaamu calaykum. Insha Allah nin raga. Maalinkii labaadna waan arkay. Niman baan u yeero, waxaan ku uri, "War ninkan maanta oo dhan qoslaya ee koonaha telefoonka la fadhiyaay muxuu yahay?" Waxaa la yidhi, "Waaba sidaas, subaxii buu soo kal lahaa, su kolba shaah iyo cunto u dalbanaya nimankaa ula qoslayo, mu maqribkii galbadaa. Daily waa sidaasaa la yidhi, daily 7da maalmood halkaasuu fadhiyaa, halkaan buu kakakakakakak ku hayaa. Qofkaa ma fayow yahay, ma jiro yahay, ma kala taqaanin." Saa darteed haddii aad fadhido, axris calaa maa yanfacuka lagu yiri, wax ma ku taray? Ma cilmi baad faa'iidaysatay? Ma caafimaad baad faa'iidaysatay? Ma xooliyo maal baad faa'iidaysatay? Maxaad faa'iiday? Indhihii way ku xanuuneen, xoolihiina way kaa dhammaadeen, waktigiina waa kaa dhintay, dembina waa daawatay. Maxaan ku dadaalaa? Axris calaa maa yanfacuka walaa tacjiz. Marna ha ka daalin inaad ku dadaasho wax ku taraya. Saasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka inoogu bixiyey. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay waktigaa haddaad dayacdo, waxaa koowaadee qiyaamada lagu weydiin doonaa waa waktiga. Waxa koowaadee lagu weydiin waa waktigaaga. Oo wuxuu yihi, laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac.
Laba afar su'aalood ilaa lagu weydiiyey qiyaamada ka dhaqaaqi maysid. Afartaa laba ka mida waa waktiga. Mid waxaa la yidhi can cumrihi fiimaa afnaah, cimrigaagii Ilaahay ku siiyey maxaad ku dhammaysay, xageed geysi? Ninkani ciidan buu u yeerayahay, uu raba inay u camiraan. Ha dhicin waryaa, waryaa, ha dhicin, ha ka dhicin meesha, gadaal soo istaag. Can cumrihi fiima ablaah fiima afnaah, cimriga Ilaahay ku siiyey intaad sane ee doonta jooge xagee ku dhammaadeen, maxaad ku dhammaysay? Ma waxaad dhihi doonta Ilaah waan ciyaarayay, Ilaah filim baan daawanayay, Ilaahu game baan ku jiray, miyaad dhihi? Ilaahay waa og yahay, laakiin su-aasha waxaa lagu weydiin waa muhiimadda waktigu uu leeyahay noloshaadu, xayaataka qabla mowtiga ay tahay. Su-aasha labaad ee waktiga ah, cimrigaagii baa qayb gaara lasoo qaadan. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadaadii xilligaad caafimaadka iyo xoogga badnayd maxay ku baaba'een ilaa aada waayeeshay? Cimrigaagii inta aadan waayeelin, dhalinyarada xoogga badan ee caafimaadka badan wax badan qaban karaad ahayd, muxuu dhalinyaronimadaadii ku dhammaatay? Waa su-aasha labaadee. Afarta su'aalood labadaas si toosay waktiga u taabanayaan, labada kalena si dadban bay u taabanayaan. Wa can cilmihi maadaa camila bih, cilmigaad baratay maxaad samaysay oo kaga dhaqantay? Ku dhaqankii waajibaad maxaad samaysay, maxaad sunno samaysay, maxaad khayr soo geysatay, cilmigii xaaraantii laga tegayay maxaad kaga dhaqantay? Qayb badan oo kamid a waktigay usoo noqon. Ta kalena waa xoolahaagii, min ayna iktasabah wa fiima anfaqa, xoolihii xaggay kaa soo galeen, xaggay ku baxeen. Xadiidka waa xadiidka la yihahda qaacidada xisaabaadka, ama dowladaha xisaabtanto ama shirkadaha xisaabtanto, xadiidkana asal u ah. Shirkadaha iyo shaksiga iyo ganacsiga iyo dowladda iyo xisaab oo dhani income iyo outcome iyo expenses bay u qaybsantaa, soo maha? Labadaa markii la kala jaro, marna waxaa laga hadlaa maxaa ku soo galay, marna waxaa laga hadlaa maxaa kaa baxay, xaggee wax kaa soo galeen, maxaa ku soo galay, xaggee kaa soo galay, min ayna iktasabahu waay, maxaa kaa baxay iyo xaggay ku baxeenna, wa fiima anfaqa, xaggee ku bixiyey waay, meel khaldan baad ku bixisay, maxaad bixisay, xaggee ku bixisay. Labadaas su'aalood inta kale hal hal su'aal bay ahayd. Xoolaha markay yimaadaan, xoolaha wakti baa kaa galay, dadaal baad gelisay, waxaa la rabaa bixintoodiina dadaal baad gelisay, waxaa la rabaa maxaa kuu saxnaa, maxaa kaa khaldanaa, dadaalkii iyo waktigaad shaqada xoolaha gelisay keenistooda iyo dadaalkii aad gelisay bixintooda, maxaa khaldanaa, maxaa saxnaa, iyadana si dad kalay u taabanaysaa. Waktigii adduunyada iyo maalka aad gelisayna sidaasuu kuugu xisaaban yahay. Seen haddaba rabnaa inaan uga faa'iidaysana si kooban aan soo gunaanado. Waxaa la yidhi su-aalo badan baa kuu yaalle, 5 daqiiqo igu filan. Waktigu wuu ina maraa. Saacaddan aan joogno ilaa saacaddeeda kale aan xisaabino. Saacado hurdaad u baahan tahay oo horta cimriga khaalibkiihi, nabigu wuxuu yihi ummadayda cimrigooda waaweynida waayeelkoodu maa bayna 60 ila 70 waay, 60 ilaa 70. Wa qaliilu man yujaawis, dad yar baa 70ka dhaafo, inta haalibkaa 70 ma dhaafaan. Sidaas riwaayo kale waa ka ahayd muctaraku lmalaaya maa bayna 60 ila 70, geeridiiyo malakumowdku meesha ay u taalla bahasho isbaaradu aan aada loo dhaafin waa 60 ilaa 70. Hadda caalamku markii waddankan idinka retirementiga waa imisano? 60. Annaga hadda 62 laga dhigay. Kuwaan weydiiyo ku 62 maxaa uga dhigteen? Nabi Maxamed ba 63 buu ku dhintay dheheen, Abubakarna 63 buu ku dhintay. Waa retirementiga halkaasaa ka keenay yirahda. 63 haddaad gasho waa daashay, xilka inaad wareejisaad u baahan tahay. Waxaan uga jeedaa inay 70ba ka dhig. Imisaad yarayd oo dhalinyaronimadaadu ahayd? 15 maan ka dhignaa mise 20 aan ka dhignaa? 20 haddaa ka dhigay 50 baa soo haray. 24ka saac imise saac inaad seexataad u baahan tahay? Ya 7 saac sooma badna. 7 saac 24 saac percentage imise uga dhigantaa? Wax thuluth, 30% meelahaasay uga dhigantaa. Waayo tobankan waa 3, tobanka kalena waa 3, 30% wey.
50% waa imisa? Waa 15. 15 waad hurudaa, 35 baa kuu soo hadhay oo adduunkii iyo shaqadii iyo cibaadadii iyo orodkii oo dhan 35 sano. Cimrigaaga saafiga ah eed rabta aakhara jannooyin iyo darajaad inaad ku gaadho, netkaagu 35 years waay. Cimrigana 70-ka tirsanayso 50% baa baxay, soo ma? 35 net markay soo hartay, so 50% ba maynaan ka saarin. Cimrigan 70-ka ee tirsanaysa, waxa netka ee rasmiga ah eed adduun iyo aakharo shaqo geli kartaay waa 50% oo 35 years. 35-taas markii caawa fiidka horta ogow, waktiga meesha aan lagu dagaalamayo inta kale kuma tirsana. 15 hurdaah iyo 20 dhalinyarnimi iyo waan yarahay iyo carruur baan ahay aada leedahay, 35-taas iyagu baxe. Intay soo hartay weeye baa adduun shaqo kaa raba, oo reer dhaqis kaa raba, oo ilmo dhaqis kaa raba, oo dana guud kaa raba, oo raxim iyo qaraabo kaa raba, oo dikri iyo cibaadana lagaa rabaa. Awqaadda saas darteed saddex arrimood ilaali. Gunaanadka hadalkaygu: kow, waajibaadka ilaali. Salaada waajibkii waqtiyay leedahay. Sunanku qayb baa waqti leh. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waqtigooda ilaali. Maxaa u fadli badan? Asalaatu calaa waqtiha. Soonku waqti buu leeyahay, xajku qofkay samaynaya waqti buu leeyahay, zakadu waqti bay leedahay. Wixii waajibaadka ahaa ee sharcigu Ilaahay waqti u sameeye, waqtigooda ku ilaali. Qodobka labaad, waqtigoo dhan kama gaadhin, mashquulkuna waa badan yahay. Awqaadda fadliga badan ee ajirkeedu badan yahay raadso, sida qaybta dambe ee habeenka. Wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Thuluthu leyl alakhiir waa waqtiga ugu fadli badan. Saa darteed nabigu calayh isalaatu wasalaam waktiga ugu fadli badan ayu ducaa'i asmac markii la yidhi, ducada Ilaahay baa ugu aqbali og yahay, wuxuu jawfu leyl alaakhir, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah. Waa xilliga Rabbigan ila samaay dunya intuu yimaado uu leeyahay: waryaa dembi dhaaf raban u dembi dhaafaa, waryaa waxii weydiisanaya oon siiyaa, waryaa dhib haystaay oon ka qaadaa. Hal min saa'ilin fa uctiya, hal min mustakfirin faakfira lah. Intaasoo hawl baa kugu furan, intaasoo darajaad aakhirana waad rabtaa. Qayb ka gooso haddaadan wada gaadhin. Saad uga goosan lahayd haddaba, ha saama leylin, saqdhaxana ha seexan. Inaad wakti kugu filanna seexato waxay u baahan tahay. Waxaa la yidhi geedis, waxaa la yidhi dadka subax inay guuraan raba ku talagal habeenkii ay u baahan yihiin, soo ma? Alaabta sii diyaarsato oo sii xidhxidhato, iskama soo kici kartid. Tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Meesha Ilahay ducadoo dhan aqbalo, dembigoo dhan dhaafo, qofka wuxuu rabo uu siiyo, waa habeenka qaybtiisa dambe wey. Qaybtaa dambe si loo soo kaco, habeenkii horey u seexo. Maxaa musalsal iyo baroori ugu soo jeedaa? Maxaad saqdhaxa u seexani? Salaaddii cishaha la tukaday, waa la casheeyey. Haddii aad barnaamij iyo ajande iyo qorsho leedahay, maalinkay aada hawl leedahay, carruurta durbo waa la seexiyaa, soo ma? Horaa loogu sii kariyaa. Ajandahaagaba ka dhigo durbe in la seexdo. Gurigan haddii 3 saac la gaadhay ilaa ugu dambayn 4 saac waa la hurdaa. 4 saac markaad seexato, 10 saac, 6 saac baad jiiftay. Ilmaha yar baa u baahan 7 saaciye, qofka weyni 6 saac kadib wayba ka dhammaanba. Salaad subaxna shantaa la aadaamayaa. Afarta soo kac ilaa shanta ducayso, Ilaahay bari. Diiwaan weyn baad aakhare geysan kartaa. Faman haqulat mawaasiinuhu baad noqon. Waktigaa fadliga badan gaar u raadso. 10-ka dambe Ramadaan baa timid oo khayru min alfi shahrina habeen ay ku jirto. 1000 biloodii waa 83 sano iyo ka badan iyo bilo. Habeen baa ku jira 10-kaa habeen. Lama yaqaano ma 21-ka mise waa 30-ka, lama kala yaqaan. Soo 10 beri ma aha oo 83 sano ka ajir badan. 10-kaba dabada u qabo. Haddaad shaqo ku jirtood sanadkii fasax qaadanayso, Kuba sii aadi, aan waktigaasaan fasaxa rabaa dheh. Reer inaad soo salaanta fasax waad u qaadataa, laakiin kayd aakhara inaad dhigatood waktigaa fasaxaaga ku beegto ood uba ictikaafta, maxaa kuu diidaya? Waa haddaadan qorsho lahayn, way kaaga isaga iman. Laakiin sanadkaaga markaad dayrigaaga ballaangaraynayso, 10-kaa dambe inaad fasax tahay ku qoro. 10-kaa dambe bishu markay bilaabato sii diyaar garow. Habeenkii fiidkii hore in loo seexda ka shaqee si aad qaybta dambe usoo kacdo. Laakiin qaybta hore haddaad soo jeedo adoon hurdadii hal jiira soo gelinin bay salaad wax kuu gaadhi, maba kici kartidba. Haddii lagu kiciya baad dhihi, waa isjiidi maanta o dhan. Saa darteed tusaalahaan baan uga jeedayay awqaadda fadliga badan ee habeen kasta ku soo marta, ee sanadkii marku soo marta, munaasabaadka sujuudda ducada la aqbalee ku soo mara, masaakiin baahan munaasabadaha ay ku soo maraan, yatiiman daa maqrabatin oo miskiinan daa matrabatin, sadaqadii iyo maalkii ku dadaal. Timeka iyo xilliyada fursadda iyo jaanisku jira suuqyada markii December iyo la gaaro mawsimka, waxaa weye alaab baa u diyaarsantaa soo maha? Ee tan cibaadada maa u diyaarsatay waqti timeka fursadda badan baa la eegtaa. War waxbaa iga kala daataye, waqtikaasaan soo kaafargaraynayaa baa la yidhahdaa, ama aan soo bedelayaayo aan isgaadhsiinaya wixii iga kala daatay. Ilahi subxana wa tacala khayrka Allah ina waafajiyo. Hadalku badi ma lahayn, laakiin waa ila taraaray. Marka raalli ahaada, wajazaakum.